Caawa kulley halkan waxaan isku nimi inaan xoogaa aanu jawaab ka bixinno qolo sheeganaysa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, kuna hadlaysa afka shaqaalaha, oo shir jiraad ku qabtay hudheel ka mid ah hudheelada magaalada, iyagoo eedo badan oo kala duwan oo noocyo badan leh u soo jeedinaya maamulka wakaaladda iyo qayb ka mid ah madaxda xafiisyada wakaaladda. Ugu horreyntii anigu waxaan ahay madaxa shaqaalaha wakaaladda biyaha, isla markaana guddoomiyaha bahda isboortiga wakaaladda. Anigoo labadaa tetelba sita, waxaan caawan doonayaa inaan qodobo yar oo kooban aan ka idhaahdo, oon in yaroo jawaaba ka bixiyo eedeymo ay ka soo jeediyeen qoladaasi galabta shirkooda jaraa'id oo ku jirtay ahaa in ay eedoonahoodaasi aniga kolley mas-uul ahaan haddaan ahay madaxa shaqaalaha iyo haddaan ahay guddoomiyaha isboortigaba ay si gaara ii saameynaysay. Taasaan doonayaa inaan xoogaa jawaab aan ka bixiyo oo aan bulshada u iftiimiyo siday wax u jiraan. Runtii haddaan ahay anigoo ah madaxa shaqaalaha kuna hadlaya horta afka shaqaalaha, waxaan leeyahay shaqaalahan maanta shirka jaraa'id qabtay, xaqiiqada marka laga hadlayo aniga shaqaalaha cid maanta iga warrooni ma jirto. Maareeya hadday noqotay, hadday shaqaalaha inteedu kale noqotaba, maanta waxaan ninka ugu warroon, waxaan ahay ninka ugu xogogaalsan xagga shaqaalaha. Nin walba shaqadiisa, tayadiisa, wuxuu galo, wuxuu shaqada u qabto, wuxuu wakaaladda u hayo, wuxuu ummadda ugu beegan yahay, intaba kole aniga cid iga xogaalsan ma jirtaan malaynaya. Haddaan guud ahaanba ka hadlo raggii maanta halkan shirka jaraa'id ku qabtay, cid kasta waa ogtay, qof kasta shaqaalaha waa ogtay, mas-uul kasta wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan waa ogyahay. Waxay isugu jireen oo ay ka koobnaayeen intii ugu fadhiidsanayd, intii ugu shaqada xumayd, intii ugu habsanka badnayd wakaaladda. Ka ugu yari waa ka bishii 10-ka cisho soo xaadira shaqada, 10-ka cisho soo xaadira. Waa caadaystayaal. Waxaa jirta ragga maanta shirka jaraa'id qabtay waxaa ku jiray shakhsiyaad maanta la canaanto shaqada, dee shaqa xumo lagu canaanto ama lasoo shaqada laga joojiyo. Waxaa waalid iyo oday iyo caaqil iyo xildhibaan intay u tagaan, waa laysoo eriyey, shaqadii baa laga soo eriyey. Caadaysitaa oo mar iyo laba iyo saddex toban aan ahayn. Maantana halkay xishoon lahaayeen, ay yaxyaxi lahaayeen, qajil lahaayeen, iyagu intay TV-ga soo fadhiisteen, bulshada soo hor fadhiisteen, le cadaalad darrana lagu sameeyey, shaqaale cadaalad looma sameeyo, maamul baa xun. Wallahi waa nasiib darra taas. Runtii aad baan uga xunnahay, anugu aad baan uga xumahay. Shaqaalaha kolley inta ila ra'yigaa ee inta caafimaad qabta kolley ila fikirkaa, aad iyo aad baan uga xunahay taa. Waxaan leeyahay maamulka wakaaladda wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo, wuxuu mudan yahay in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Muddadan imika anigu meesha joogay, anigu aan joogay muddo 3 sano imika ku dhow dhow baan joogay. Waxaa jirtay muddada aanan wakaaladda aanan shaqaalaha ka ahayn, dee magaaladan joogay, meel la kama maqnayn. Waxaan ogaa xaaladda wakaaladda ku sugnayd, waxaan ogaa wax magaalada ka jiray, waxaan ogaa biyo la'aanta magaalada ka jirta. Maanta alxamdulilah baan joognaa, alxamdulilah baan joognaa. Waxaan uga mahad celinaynaa oo aan ku bogaadinaynaa maamulka imika jooga wakaaladda inay horumarkaa gaadhsiiyeen, inay biyaha magaalada maanta meel allaale meel aan biyo gaadhin ma jirto. Shaqaalaha waxaa jira shaqaalo badan oo mushaar ka cabanayay. Aniga haddaan madaxa shaqaala ahay, waxaan ku leeyahay anigu taa waa shaqadayda inaan shaqaalaha ka hadlo xuquuqdiisa, inaan shaqaalaha ka hadlo wuxuu xaq u leeyahay, inaan u doodo, inaan kii shaqo fiican idhahdo uu shaqo fiican yahay, inaan kii shaqadiisa xuntaan idhahdo uu shaqo xun yahay, inaan qofka shaqadiisa aan u sheego, inaan u tilmaamo in shaqaalaha la tababaro, inaan tababarkiisa ugu doodo, intaba waa shaqadayda. Waxaa jirtay iminka muddadan iminka bishan aan ka soo gudubnay, tan aan ku jirno tii ka horreysay November, waxaa jirtay in guddi loo saaray shaqaalaha ka mid ah oo la yidhi wax ka mid ah waxaha oo cabanaysay, mushaar ka cabanaysay, la yidhi kasoo talo bixiya, bal wixii aad macquul aragtaan in loo kordhin karo shaqaalaha ha loo soo kordhiyo. Inaanu aan ku jiray guddida, inaanu isla qaadanay amoont cayiman oo aan isnii intaasaa macquula, Oo khasnadda wakaaladana ka bixi karta, shaqaalahana wax u noqon karta, aanu soo isla soo garanay, aanu soo qornay, maamulka hor keennay, maamulkuna ugu talagaleen, u qorsheeyeen, nala qaateen in sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo la hirgeliyo, la dhaqangeliyo. Waxaa jirtay maanta cabashada waxaa ku jirtay in mushaharku aan shaqaaluhu mushaar ku filan aanay qaadan. Kolley dadku sidiisoo ma sinna, sida farahaas ay u kala dheer yihiin ay dadkuna aanu sinay. Maskaxaan uma sinna, caqli ahaan uma sinna, fikir ahaan uma sinna. Runtii horta waxaa fiican markaad meesha joogto aad tahay xoggaal inaad inkamkaaga aad ka xisaabtanto, wixii kharash kaa bixi kara aad ku xisaabtanto. Ma aha inaad mushaahar baa iga yar iyo waxba lama siiyan aad meel walba la taagnaato. Ballanqaad badan buu maamulku noo sameeyey, wax badan buu noo kordhiyey. Ugu yaraan muddadaan joogay 4 jeer buu mushaharka noola kordhiyey, 4 jeer, 4 jeer baa ugu yaraan mushaharka noola kordhiyey. Waxaan u malaynayaa hay'adaha dowladda ee gobolka ka dhisan hay'adda ugu mushaharka badan inaanu nahay xagga shaqaalaha. Taa haddaan intaa kaga gudbo, aan u gudbo xagga isboortiga. Anigoo ah guddoomiyaha isboortiga oo tiimka ku ciyaara magaca wakaaladda biyaha Burco, wuxuu tiimkaas wakaaladda ka tirsanaa muddooyinka 5 sano. Shantaas sano hadday qalab isboorti noqoto, hadday fisito ay noqoto, hadday tartamo ay ka qayb galaan noqoto, wax allaale wixii in laga caawiyo isboorti ay u baahan yihiin wakaaladdu weli garab taagan tahay, waxba kama hagrato. Waxay baahiye ay soo sheegtaan waanu ka caawinaa, wakaaladdu way siisaa, anna mas'uul baan ugu ahay wakaaladda iyo dhallinyaradan u dhexeeya. Waxaa jirtay qoladan shirka jaraa'id qabatay, waxaa ku jiray xisaabihii hore wakaaladda, waxaa ku jirta hadalkiisa haddaan tix raaco, lacag baa la qaaday, lagu qaaday dhallinyarada isboorti iyo qalab wax loo siinaya. Aniga inamada isboortiga direes ka soo qaaday, waan jeclaa caawa inaan keeno miiska oo aan dee bulshada tuso. Runtii dee kolle xisaab bay naga dambaysa, aakhiro nin walba way sugaysaa. Been ma aha inaan TV-ga la fadhiisto ama ummaddaan u sheego. Waxaa Ilaahay igu ogey in anigu diriiskaan gacanteeda ku soo qaaday, iminkana aan gacanteeda ku hayo oo aan u soo iibiyey dhallinyarada. Waxaa jirta mar walba oo diriis u baahdaan, mar kastoo fisad inay baxaan u baahdaan, mar kastoo ay u baahdaan in tartan ay ka qayb galaan oo lacagta tartanka laga bixiyo, inay wakaaladdu la garab taagan tahay. Anna aan ahay mas'uulka wakaaladda iyo inamada udhexeeya ee uga soo qaado wakaaladda inamadu waxay u baahan yihiin wakaaladda iyo maamulka aan uga soo qaado. Taasuna iyana waa taa. Hal fariin anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ayaan u dirayaa madaxda xukuumadda heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa maanta inala joogay magaalada madax wasiiro badan oo ka socota xukuumadda. Waxaan leeyahay, waan jaaniskaygan uga faa'iidaysanayaa, wakaaladda arrinkeedu in badan buu soo noqnoqday. Shaqaalahan maanta cabanaya TV-ga fadhiya runtii ma aha fikraddan waxaanay ku hadlayan iyagu fikraddooda ma aha, waa laga dambeeya, waa laga dambeeya, daaha dabadiisa loo fadhiyaa, daaha dabadiisa ayaa loo fadhiyaa. Xukuumaddu way ka warhaysaa, wasiiradana way ka warhayaan, wasaaradda khayraadka biyaha laftirkeedu way ka warhaysaa. Wasaaradda khayraadka iyadoo fariin gaar aan u dirna, waxaan leeyahay wasiir, arrintan soo gacan geli, sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo gacan geli, waxaa laga qabto, shaqaalaha hala waraysto, bulshada reer Burco hala waraysto, dee ciddii dantooda wadda ee gobolka wax u ah ee magaalada wax u ah hala waraysto, waxaa laga qabto. Haddii sidaa lagu sii eegana runtii halkii mar ay mari jirtay waqti waqtiyada ka mid ay maraysay way dhaafaysaa, way ka sii xumaanaysaa, isku dhac baa iman kara, khalkhal biyood baa iman kara, baahi biyood baa iman karta. Waxaan leeyahay madaxda gobolka joogta ee wasiirada leh ee badhasaabka leh iyo cid kasta oo danaynaysa danta wakaaladda iyo danta magaaladaba, arrinkan waxaa laga qabto ha la soo gacan geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee barta fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Markaan intaa ka reebo, waxaan ka bilaabayaa shaqadan iyo hawshan shaqaalahan hore ay galeen. Anigu waxaan ahay maamulkii saddexaad ee ku xigay labada maareeye, waana aniga ninka laga bedelay booska. Markii la bedelay ee aan eegay jawiga shaqada, sistemka dowladdu ku shaqayso iyo nidaamkaba, markaan isku dayey inaan nooc kasta u baadho, waxay la ahaatay mar haddii shaqadii aan layga eriyin oo boos kale laygeeyey inaan ku qanco. Halkaygiina waxaa la keenay ninkan Siiga la yidhaahdo oo barbarkayga ka fadhiya.
Iyadoo aan dhinacnaba wax loo aanaynayn ayaa waxay nagu keentay murug iyo disaster. Markaan eegay amniga iyo xasaasiyadda iyo howlaha ka jira dalka, waxa weeyaan dee booska ninka shaqaalaha waana la bedelaa, waanu dallacaa. Waxbaanu kuma sii rajo weynaa inaanu mustaqbalka annagu qabsano. Waxaanu ka soo bilownay meel hoose. Kuwii mushaaraarka lahaan jirana waa annaga, kuwa hadda soo saarina waa annaga, kuwii tuurta lahaana waa annaga, kuwa toosanina waa annaga. Oo in marba systemka aanu shaqadayada u wadno oo aada u hagaagsan ayaa imikana waxaan jecelnahay inaan dalka meel kastoo ay joogaanba in siyaasadda iyo biyaha la kala saaro. Hargeysa waxaa ka taagan waa biyihii oo biyalaaba laga cabanaya, annagayna wayna soo gashay. Markaa siyaasaddii dhulka iyo beeraha geli jirtay ayaa biyihii usoo wareegtay. Markaa waxaan ku rajo weynahay in cid kasta oo waxyeeleynaysa biyaha ay wasiirada hadda gobol ku sugan ay gacanta saaraan oo wax ka qabtaan. Aanay noqon mid sii fida. Saxaafad inaanu tagna ma ahayn, laakiinse wayna kaliftay, waayo annagu shaqaalaanu nahay, tuul baanu nahay, ma nin kuwa xilalka dowladdu usoo magacowday. Markaa tuulkana waa lagu shaqeeyaa, cid kastoo meesha timaada iyo cid kastoo horu joogtayba waan la shaqayn jirnay. Iminkana shaqadayadii caadi baanu qabsanaynaa, halkaygu waa laygu celin karaa, waan kasii dalaci karaa. Ya waxaan ku rajo weynahay markaa in laga daayo dhibaatada meesha dhexdeeda ee lala doonto siyaasadaha dhulka iyo beeraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, shaqaalaha weynaha wakaaladda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan suukaya keenay galabta war-saxaafadeeda ay qabteen shaqaale ka mida shaqaaladda wakaaladda biyaha, kuwaas oo sheegaya inay dee shaqaalihii wakaaladda matelaan. Intayada halkan fadhida waxaanu nahay shaqaalihii wakaaladda biyaha. Anigu waxaan nahay, markaan sukii sheego, madaxii farsamada ee wakaaladda biyaha Burco. Shaqaalaha galabta halkan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa shaqaale waaxda farsamada ah oo ka hadlayay mushaharka ayaa nagu yar. Mushaharka yara ay sheegayaan maamulka wakaaladda biyuhu markii ay shaqaaluhu ka hadleen wuu nagala ballamay. Guddi baa loo saaray. Guddidii loo saaray way ku maqnayd warbixintii shaqaalaha. Dib baa nugu soo celinay anagoo maamulkoodiiya. Waanu u sheegnay sanadka cusub uu kordhayo oo waxa weeyaan dee waxaa la yidhi sakaaro koorqabasho kuma cabto. Markiiba lama odhanayo dee marka maamulka loo gudbiyo inuu markaaba qalinku ku dhaco, dee ma dhacdo, laakiin ku talagal baa la sameeyaa. Ku talagalkii maamulku sameynayey wuu diyaarsaday, sanadka cusub baan ugu talagalay. Shaqaalihii sida ayaan ku ballannay waaxda farsamadan oo maamulkeediiah waanu ku soo warcelinay, waynala qaateen. Kadib dabada ayaa laga soo dhaqdhaqaajiyey, miidiyahana la taagay. Waxaa la yidhi waxyaaba dee aan la filayn oo ku noqonaya wakaaladda burbur, Burcana aan diyaar oo ahayn oo lagu biyo waayayo ayaa shaqaalahan loo kiciyey. Marka waxaan horta soo jeedinayaa wasiirada gobolka jooga, dadweynaha reer Burco, in meel laga wada maro oo dadka dee waxaan wada laga qabto ummadda. Waxa weeyaan 14 sannadood baan kasoo shaqaynaya wakaaladda biyaha, shaqaale ugu horreeyey baan ahaa. Waxa weeyaan iyadoo oo sidan ka liidatana waanu kasoo shaqaynaynay, siduu ka dhawaajiyay agaasimaha maaliyadda hore, haddana ah kii farsamada oo ah maamulka iga sarreeya aniga iminka oo aan la shaqaynayo taageersanahayna. Isbeddelku dunida wuu ka dhacaa, waana la isku bedbedelaa. Anaa berri lay bedeli karaa. Horuu wakaaladda uga dhacay oo laysku bedbedelay, buuq maanaan maqal. Ma aha in buuq loo sameeyo cid baa la bedelay iyo cid baa caynkana. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad leeyahay oo wasiirada gobolka jooga aan baaq ugu diraya in ay soo gacan geliyaan inaan Burco biyo waayin. Arrintu sida uu ka dhawaajiyey agaasimku way ka weyn tahay. Burcana inay biyo weydo ayaa lagu wadaa. Marka in burburka meesha laga daayo, meeshu way wacan tahay, way shaqaynaysaa. Cabashada miidiya maanaan tegi jirin, waa markii u horreysay ee aan miidiyo imaado. Way ilaa noqon weyday in aan ka fadhiyo forever, ismaan soo taagin miidiyo. Markii ugu horreysay waxaan soo taagay, waxaan arkaa waxa laga dhex wada biyaha. Waxaan leeyahay war ha laga daayo dhibaatada dadka oo waxa weeyaan caruurteenna biyaha si ay u helaan ha laga daayo burburka meesha. Waxa weeye intaasaan ka soo shaqeyn, shan caruura baan ku dhalay. Waxa weeyaan yaa laga daayo burburka meesha. Mushaharka shaqaale waanu ku soo warcelinay, waanu u sheegnay, way nala qaateen. Kuwii nala qaatay baa miidiya iminka fadhiyey Oo aan noo sheegin ee xalayna lahaa iyo maalintii dee guddidu ay noo sheegtayba na lahaa waanu qaadanay, waanana sugaynaa sanadka cusub. Dallacaadda aan noo sheegnay, wax walbaa noo sheegnay, noo gudwadaynay, ayaa haddana miidiyaha fadhiya ayaga oo dhuumanaya. Waxa weeyaan dadweynaha laga daayo, nama matelaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waa kuweyn iyagana waanu u tacsiyeynaynaa. Hadday dee ma garanaysaa ka soo noqonayaanna dee ha ka soo noqdaan. Intaas ayay igaga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaanta diinta Islaam ku salaamaynaa shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo bahda saxaafadda iyo wixii maamulaha dhan iyo wixii daawan doona iyo wixii arki doonaba. Anigu waxaan ahay oday la yidhaaho Barakada Ilaahay, uguna waaweyn odayaasha qolada wakaaladda biyaha. Hawshan galabta dhacday ee saxaafadda anigu wax badan oo dhaadheer ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay waxa la og yahay ogaal uma baahna. Haddii aanu nahay wakaaladda biyaha, annagoo degnay waanu soo joognay, annagoo heer sare ah oo warshada leh na waanu soo joognay. Burco waynu og tahay, gobollada kalena waynu og yihiin, adduunkana waa nalaga ogyahay. Biyaha waxaanu gaadhsiinay dhul fara badan oo ka baxsan magaalada ama afarteeda jahaba ah. Ilaahay wuu nagu guuliyey, warshadana waanu leenahay. Mar mishiin yaroo baarkarahoo afar bastoonoo saaca isagii deynabadaan isjiidayna aan wadanayna way jireen. Wax badan baan uga soo joognay. Shaqaalaha annagoo 9 bilood bilaa mushahaarana waa loo soo joogay, annagoo bisha saddexdeeda qaadanana waanu qaadanana waa loo soo joogay. Howlaha marba dee dunida waddooyin baanu la samaynayaa. Ceergaaba iyo Burco in la isku xidhaa baa la doonayaa, Berbere iyo Ceergaaba in la isku xidhaa baa la doonayaa. Annagu halgankaygu nin walba dee aqoontiisa Ilaahay meel buu geliyey. Halgankaygu wuxuu jooga haddaanaan mushaharaba qaadanay in wuxuun la qabto maalinba wax qurux badan aanu aragno. Annagu mushaharaba ma rabno. Mushaaharadana waa la kordhiyey, kuu ka cabanaya waa la kordhiyo. Wiigan hortiisa ayaa naloogu sheegay, naloogu ballan qaaday. Marka hore Ilahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda in Ilaahay soo jeediyo, barcad isu mariyo, iimaankoodana saxo. Waxaan sheegayaa kale dadka doonaya inay meeshu dunto iyo kuwa aan fahmayna Ilaahay wuu istusaya, waanay wada joogaan. Markaa anigu waxba hadal ku badin maayo. Anigoo anigu qaar yaryaroo dhalo waalidkaina la kaxaystay oo la yidhi aan bal hadda docdan hoosteeda soo galo magaraas ilaacadda ka hadla, oo anigii inankaygaan dhalay qolana midna halkaa ka soo jeedo, sidii xusbiyadii midna xagga ka soo jeedana ay yara nasiib darro tahay sidii SNMT. Bal taasna allayska hubsado oo magaranaysa nin walowba ha dhowto fiiro dheer ka yeela arrimahaasoo kale, oo waxaad ilaacadda u tegaysaa ama miidiyaa u tegaysaa dee wax wanaagsan waa inay noqdaan, ayna noqon wax khaldan ama wax ummadda u soo wax saxan u wada. Hadalkana badin maayo. Halkana waxaa jooga Hersi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan shaqaalaha wakaaladda fadhiya iyo inta walaaladayda iyaguna TV-ga ka hadlay iyo wixii daawanaya iyo baha saxaafadaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlayaa anigu hortee ugu horeynta shaqaalahan la isku bedbedelay. Shaqaalahan la isku bedbedelay horta wax la eriyey ma jiraan, waa bedbedel uun. Qof la yidhi bax ama boos waayey. Anigu waxaanu arkaa anigaygan fadhiya mooyaane inaan qof boos waayeyba jirin, waayo waa siday tahay. Agaasimihii maamulkiiyo maaliyadda agaasimihii farsamada laga dhigay, Saleebaan baa lagu bedelay. Marka aniga waxaa laygu bedelay, waxaan ahaa maamulaha gaadiidkii hoosada, waxaa laygu bedelay saaxiibkayga Faysal Cabdilaahi. Dee layma eryin, waan shaqaynayaa shaqadaydii, wax iska kay dhimay oo mushaharina ma jiro, waa hawshii badnayd unbaa iga kala yaraatay. Markaa wax la eriyey ma jiraane walaaladaydaa qaylinaya. Horta waxaan leeyahay cid lama eryine, shaqadiinnii iska kaalaya. Waxaana waan ka waaninaynaa iska daaya, iskumana raacsanayn. Waxaa nagu kalifay inaanu hadallo inaanaan isku raacsanayn, waxaana oo aanayna matelin annaga, sidaasaa nagu kaliftay inaanu caawa saxaafadda ka hadallo.
Kuwa sidaa u hadlaya waxaa sameynaya berri ka maalin haddii ay markay xerada yimaadaan horta kala badhoo badh baa ah intii ugu habsanka badnayd. Waxaa dhibaatada ugu weyna ay tahay mid waliba afar oday buu soo kaxaynaya, wuxuu odhanayaa waa la yarayaa adeerow ama awow waa la yarayaa, meeshaa laleeyahay ka bax, isaga oo waxaa aan macquulka ahayn ka hadlayo oo magaalada burbur iyo biyo la'aan doonaya inuu ku keeno. Marka walaaladeedana waanu waaninaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.